Wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo muddo 4 cisho ay baadigoobkiisa ku jireen guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta xilli ay saacaddu ku beegnayd 9kii subaxnimo ka soo xaadiray golaha ay guddidu joogeen. Wasiirku warbixintii uu ka hor akhriyey guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa noqotay shahaada sharaf baan qolo ku maamusay, qolo ayay iman doonta, xeerkii kufsigu namuu soo marin, hees ayaanu sameeyey dastuurka. Waa waxyaabaha u qabsoomay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland sida uu isagu ka hor akhriyey guddidaasi. Walow aanay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland weydiinin wasiirka su-aalo ku habboon oo ay ka mid yihiin fadhiga iyo fadhiidka haysta wasaaraddii xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo su-aalo ka dhex guuxaya bulshada reer Somaliland ee ku kala nool minbari laamin galbeed. Waa kan wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Safarkeenu wax badan oo golayaasha wax u taraya, wax qaranka u taraya intaba waynu maxaan dhahay ka shaqeynay. Hawsha wasaaraddu ka qabatay jilooyin iyo maxaan dhahay heeso. Anigu safar baan galay dheer oo bilihii lasoo dhaafay December aan runtii waddamada Yurub ku maray, qaybihiisa kala duwan, Ingiriisku ha ugu badnaado iyo waddanka Denmark. Waxaan la kulmayey oo la kulmay labada aqal ee Ingiriiskaba waan la kulmay. Haddaa arkayseen waxa weeyaan waxaan guddoonsiiyey shahaado sharafyo, waxaana ku maamuusayey inay golayaashayada xidhiidh la yeeshaan. Aqalka sare ee maxaan dhahaye ee guurtideenna u dhigma way nagu casuumeen, waa ku wada qadaynay, iyada oo qofku markuu meel marayo uu wasaaradahoo dhan metelo. Bishan 17-keeda waxaa inoo imanaya qolaa inoo imanaysa.